Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ah ee ay soo saarto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha Abril tahay 20, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu dadweynaha la wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 iyo xaaladda Somaliland. Sidii aynu horeba u sheegnay, xaaladdeenna guud waa ay wanaagsan tahay, alxamdulilaah. Weli nambarada aynu hubinay waa lixdii qof. Lix qof ayaa xanuunka laga helay marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa qof ayaa lagu hubiyey, lixda qofna waa lix qof oo caafimaad qaba. Mid ka midihina wuxuu gaadhay xilligii bogsashada oo shaybaadhku waxa uu sheegay inuu ka bogsaday. Shanta kalena waa shan qof oo caafimaad qaba oo wax xanuuna aan qabin haba yaraatee. Waxaa jira dad inoogu maqan shaybaadh dibadeed oo 11 qofa. Waxaa jira dad iyagana maalin walba aynu hubinno oo inoo soo gala oo aynu iskriin garayno, oo baabuurtan xamuulka ah iyo baabuurta kale baayaca mushtarigaba la socda. Dadkaas tiradii ugu dambeysay 24-kii saacadood aynu hubinay waxay ahayd 1051 qof. Iyagana laguma arag wax dhibaato ah ama wax calaamada oo muujinaya inay qabi karaan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Guud ahaan tirada aynu baadhnay waddanka oo dhan ee aynu shaybaadh u samaynay waxay maraysaa 161 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey, iyada oo sidii aan shalay horeba u sheegay aanu doonayno inaanu qaadno kaambeyno shaybaadh ah oo aanu gobollada ugu baxno, oo aanu doonayno inaanu soo qaadno shaybaadha intaa ka badan si aan u hubinno bal inay kaysas kale ay jiraan gobollada kale ee dalka amba meelo kaleba. Hore sidaan u sheegay, qof u dhintay xanuunkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caddaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ilaa iminka ma jiro. Qof hosbitaal u yaal ama cusbitaal xanuunkaa loogu daaweynayaana ma jiro, sababta oo ah dadka laga helay xanuunkani waa dad aan asymptomatic ahaa oo inta badan aan wax calaamadihii aanay ka muuqan. Sidaan shalay aan idinla wadaagay, waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku bilowday call center dadweynuhu ay soo adeegsadaan oo ay kala soo hadlaan, iyaga oo koolkaasi baahiyo kala duwan soo garaacaya. Koolkaasi mararka qaarkood waxa uu leeyahay options badan, oo mararka qaarkood dadku waxa ay ka dhagaysan karayaan fariimo caafimaad, mararka qaarkoodna waxa ay iska hubin karayaan calaamadaha xanuunka oo si automatic ah uu ugu jawaabayo taleefonku calaamadaha ay leeyihiin. Waxa kale oo iyadana ku jirtaa in taleefonka marka lasoo garaaco qofkii xaalad caafimaada dhakhtar uu la hadli karayo ama cusbitaal loo gudbin karayo. 24-kii saacadood ee u dambeeyey koolkaa waxaa soo galay 44,443 call. 44,443 call ayaa soo galay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Koolalkaas oo ama dhegaystay ama cod duubay ama dhakhtarka la hadlay ama iska hubiyey xanuunka oo santarka la soo xidhiidhay. Intii aan hawshaa bilownayn, call centerkaa satalgaraynay ama aanu bilownay, dadka guud ahaan la soo xidhiidhay waa 252,000 oo qof iyo 365. Dhammaan koolalkaasi waxa ay adeegsadeen adeegyada kala duwan ee koolkaasi, sida haddii ay dhegaysteen wacyigelinta ama haddii ay dhakhtar la kulmeen ama haddii ay xanuunka iska hubiyeen ama haddii xaalad caafimaadba loogu gudbiyey meel cusbitaala ama shaybaadh ah. Waxaa jira dad weli ku jira wakhtigii karantiinka. Dadka karantiinka ku jiraana waa 11 qof oo iyagana markaanu karantiinka gelina shaybaadhna waanuu samaynaa, shaybaadhkoodiina maqan yahay, karantiinkana weli ku jira oo aan wakhtigoodii aan dhammaysan. Sidaa daraaddeed Waxa aan bulshada Somaliland u sheegayaa in alxamdulilah ay xaaladeennu aad iyo aada u wanaagsan tahay oo ay fiican tahay. Weli surveillance-ka ama ilaalaynta amba xuuraanka aan ku jirno weli nooma muuqato meel aan isleenahay waxaa jira outbreak ama xanuunka dilaac ayaa jira. Hase ahaatee, waxa aynu ku jirnaa diyaargarowkii ugu sarreeyey. Waxa aanaynu ku jiraynaa diyaargarowga ilaa inta aynu ka hubinayno inuu xanuunkaasi geyigeenna aanu outbreak aanu jirin ama wax dilaacihi ama wax outbreaki aanu jirin. Waxaan bulshaweynta la wadaagayaa inay foojignaadaan. Waxaan bulshaweynta kula dardaarmayaa in ay qaataan talooyinka ay u gudbinayaan shaqaaloweynaha caafimaadka iyo dadka kale ee khubrada caafimaadkaba ah. Waxa aan dadweynaha kula dardaarmayaa inay u dhug yeeshaan hadallada wacyigelinta ah ee loo soo jeedinayo, iyada oo ay ugu muhiimsan tahay wacyigelinta marka laga hadlayo in dadku ay isticmaalaan ama ay joogteeyaan waxa la yidhaahdo faraxalka iyo nadaafadda. Waxaa kaloon dadweynaha kula dardaarmayaa inay qaataan nidaamka kala fogaanshaha. Waxaa kaloon dadweynaha kula dardaarmayaa inay guryahooga iska joogaan, gaar ahaan qofkii aan shaqo ama hawl degdega aanu soo baxaynin inuu aqalkiisa ku nagaado. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa qofkii calaamado xanuunada durayga ah yeeshaa in uu gooni iska ahaado oo aanu bulshada dhexgelin ama qoyskiisa aanu dhexgelin, deedna inta uu xanuunkaasi durayga ah ka bogsanayo uu iskantaroolo oo uu isilaaliyo. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa inay saaraan ama ay masar ama soft saaraan marka ay qufacayaan ama ay hindhisayaan. Waxaa kaloon bulsho weynta u soo jeedinayaa in ay la socdaan wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee rasmiga ah. Warkaas waa warka rasmiga ah. Wixii war ah ee aan Wasaaradda Horumarinta aan ka soo bixinna ma aha war rasmiga oo lagu kalsoonaan karo. Haddii xanuunka kaysu soo kordho, waan idinla soo wadaagaynaa. Haddii ay laba kays soo kordhaan, waan idinla wadaagaynaa. Haddii ay dad bogsadaan, waan idinla wadaagaynaa. Haddii qof cusbitaal la geeyo, waan idinla wadaagaynaa. Laakiin waxaan uga digaynaa bulshada inay qaataan warar aan rasmi ahayn oo ka soo baxaya ama dad aan caafimaad ahayn ama dad caafimaadaba laakiin aan rasmi ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in ay si dhug leh u qaataan oo ay u foojignaadaan, waayo xanuunku waxaynu nidhi waddankeenna wuu jiraa, cases baa jira. Xilli kasta iyo goor kasta ayuu iman karaa inuu yimaado outbreak ama dilaac, laakiin dadaal ayaynu ugu jirnaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu wax outbreak inagu dhicin ee uu intaa inagaga dhammaado. Waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.